Kale waxaa arkaynaa Gumju oo kambanigeeda kusoo laabatay. Maamulaheeda hore Kimne aad ayuu usoo dhaweynayaa, dhammaan shaqaalahana aad ayay ugu faraxsanaayeen. Wuxuuna dhahayaa Gumju waa shaqaalaha ugu wanaagsan. Ugu dambeynna waxaa arkaynaa Gumju oo shaqadeeda hore dib u bilowday. Gaarigan electric carka ayaa la dhahaya sameeyey, 2 daqiiqa ayayna hooshoo dhan ku kala tuuraysaa. Mr Kim iyo dadka la joogana way u hambalyeynayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujin oo isbitaalka joogo. Naagta nursingka madaxda ka ayaa u imaanayso, waxayna dhahaysaa, "Gumju maadaamay baxda adiga murugsan tahay?" "Haa, waa ka welwalaya," ayuu dhahayaa, laakiin waxaa u rajeynaya nolol qurux badan inay u bilaabato. Naagta nursingka madaxda u ahne Wijun waxay ku dhahaysaa, "Noloshaada intaan kadib cariiri ha sii gelinin. Gumju adiga waa jeceshaha, waana inaa raadsataa." Asagana midaas inuu sameeyo ma rabo, sababtoo hadda kahor aabihiis ayaa isbitaalka imaaday, wuxuuna la dagaala dhammaan dadka meesha joogo. Naag nursingka kamid ayaa isku dayday inay celiso, iyadana madaxa ayuu geedkan ugu dhufanayaa. Markay fiiriyaan inay meyd tahay ay arkayaan. Wijun wuxuu ka cabsanaya aabihiis inuu mar labaad soo laabto, noloshiisana ay baaba'do. Dhanka kale waxaa arkaynaa Son Wook oo soo wada Hanju, wuxuuna rabay xiriirkiisa jaceylka inuu usoo bandhigto, laakiin Hanju waxay dhahaysaa, "Aniga laba caruur ayaa leeyahay, waxaan rabaa ayaga inaan ku mashquulo daryeelo, sidaas daraaddeed xiriirku lama samayn karo." Son Wookna wuxuu ku dhahayaa, "Waxaa u baahana caruurtaada inaa aabbuu noqdo, waxaana kaa ballan qaadaya si wanaagsan inaa u daryeeli doono, kaliya adiga waa inay aqbashaa." Isla mar ahaantaas ciyaalka ayaa imaanayaan. Hanjuna waxay arkaysaa sida uga faraxsan yihiin Son Wook, aad ayayna ula dhacaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumju oo gaarigan wadato, gaari weyn ayaana ka daba imaanayo. Isla mar ahaantaasna horteeda ayaa lagu jarayaa. Markay bareega qabato kadibna ninka bir ayuu soo qaadanaya, wuxuuna isku dayaya Gumju inuu dilo, laakiin Wujin ayaa kasoo gaarayo. Isla mar ahaantaasna xaaladeeda ayuu wareysanayaa. Ugu dambeynna wuxuu go'aansanaya inuu dhakhtarka geeyo. Markaas kadib Wujin saldhigga booliska ayuu imaanayaa, laakiin ninkan maahan aabihiis, waa nin kaloo cabsanaa, wuxuuna raba dad inuu dhibaateeyo. Wujin wuxuu dhahaya haddii la deeyo qaraabadiisa ama qof kale ayuu dhibaateynayaa, waxaana wanaagsan inuu xabsiga ku jiro si uuna dil kale isugu dayin. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujin oo imaada isbitaalka. Waxaana loo sheegayaa Gumju inay baxday. Isla mar ahaantaas taleefanka ayuu ka wacayaa, iyadana gaari ayay saarneed, wayna ka degtay. Markuu imaadana wuxuu dhahaya, "Xagee aaday?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Wax dhaawac iguma yaalo, waxaan raba gurigeyga inaa aado." Waxay kaloo ku dhahaysaa, "Sidaan oo dhan maxaa ugu walwalaysaa?" Asagana wuxuu u muujinayaa inuu jecel yahay. Gumjuun waxay dhahaysaa, "Feelingka hore aniga haddii inaa dib ugu laabto ma rabi, sababtoo anigii adiga hore ayaa u kala tagnay." Isla mar ahaantaas wuu joojinayaa, wax walbana chance labaad ayay leeyihiin ayuu dhahayaa. Hab ayuu siinaya, jecelkiisa ayuuna usoo bandhiganayaa, wuuna shuminaa. Gumju iyo Wijun sidoo xiriirkooda usoo laabtay, Gumju aad ayay u faraxsaneed, sababtoo riyadeeda ayaa u rumooday. Mar walbana labadooda qoraalo ayay isku diri jireen si ay u ogaadaan xaaladahooda, waa kuwixiisa ayaan isdhihi jireen. Wuji markuu isbitaalka imaada isagoo iska ciyaarayo aad u faraxsan, waxaa aragtay naagta nursingka maamulaha u ahayd. Markaas kadib wuxuu u sheegaya inuu aad u faraxsan yahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumjo oo gawaarida shirkadda tijaabinayso, tijaabadana ool way ku guuleysanaysaa. Mr Kim iyo ninka ka sareeyana way wada hadlaayeen. Ninkanna wuxuu dhahayaa Gumjo shaqadeeda way wanaagsan tahay, waana in boos fiican la siiyaa. Mr Kimna wuxuu dhahayaa qamriga ayay saaid u cabtaa, mana ku kalsoonaan karno. Dhanka kale shaqaalaha xilliga fasaxooda, Gumjo waxay ka shaqaynaysa gaarigan. Saaxiibteed ayaa u imaanaysa oo meesha kale shaqaynaysay, waxayna u sheegaysaa Mr Kim maalmaha inay wax ka qaldan yihiin, waxayna ila tahay inuu adiga wax kuu qorsheenayo, laakiin aniga midaas ma hubi. Waxay kaloo weydiinaysaa iyadii Wijon xiriirka ka dhexeeyay qaabka uu ku socdo, waxayna dhahaysaa, "Wax ma iiga sheegtid?" Gumjuun waxay u sheegaysaa labadood inay isku soo dhawaadeen inay shumiyeen. Markaas kadib way naxaysaa, waxayna rabtay arrintaas inay qariso, laakiin waxay isdhahaysaa saaxiibadaada qaaliga waaye, wayna ogeed inayna warka sheegeen. Gumjuun markay shaqada usoo dhamaatay kadib waxay arkaysaa gaarigii Wujin, isla mar ahaantaasna hab ayay siinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Waa kuu xiisay." Gaarigooda ayay soo raacayaan. Markaas kadib waxay u sheegaysaa Mr Kim ayada inuu hadeertaan taageerayo. Wujin arrintaas markuu maqlana wuu la yaabayaa, sababtoo marka hore cadow ayuu ku ahaa, laakiin hadda wuu ku farxaya maadaama uu garab istaagayo. Markaas kadib Gunju waxay dhahaysaa, "Aniga daraadee miyaa meeshaan u imaaday?" Wujinna maya ayuu ku dhahayaa, arrimo shaqo ayaa maamulaha la lahaa, sidaas darteed wuxuu rabay beri inaa wada kulanno. Markaas kadib wuxuu xasuusanayaa dhibaatada hadda kahor aabihiis uu sameeyey, arrintaasna aad ayuu ugu xumaa Wujin. Ugu dambeynna Gunju wuxuu geynayaa gurigeeda, laakiin iyada waxay ka codsanaysaa inuu la joogo, waxayna dhahaysaa xanuun ayaa dareemayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Hanju oo ka fikiraysa arrimaha Sonwook, waxayna ka walwalaysa inay xiriir la samaysiiyin kale. Isla mar ahaantaas fariin ayaa u diraysaa, waxayna dhahaysaa, "Saddex chance ayaa ku siinayaa." Sonwookna fariintaas markuu arkay isla markii ayuu usoo jawaabayaa, wuuna ku farxaya maadaama ay saddex chance siisay, wuxuuna fiirsanaya siduu xiriir wanaagsan u sameyn lahaa. Saanha markay aragtana way ku farxaysaa, waxayna u malaysaa Gumjo inuu xiriir la samey rabo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujin oo Gumjo cunto uu soo diyaarinayo, iyadana way sugaysay. Markuu usoo diyaariyayna wuxuu arkaa iyadoo hurday. Subaxiina way soo kacaysaa, waxayna ogaanaysaa xalay inayna cunin cuntada uu kariyey. Asagana wuxuu usoo diyaarinayaa quraac fiican oo healthy ah. Markaas kadib waxay ka raaligelinaysaa inay xalay ka jiifatay. Asagana wuxuu dhahayaa, "Midaas dhibaato ma lahan, sababtoo adiga aad ayaa u daalneed." Isla mar ahaantaasna Gumjo waxay ka celinaysaa wuxuu cabaayey, waxayna bilaabaysaa inay usoo dhawaato. Dhawaaq ayaana banaanka maqlaayaan. Markay soo ordaan waxay arkaan alaab inay meesha ku daadatay, laakiin qof way weynayaan. Gumjuun waxay soo qabanaysaa weelka dhulka yaale, waxayna Wujin ku dhahaysaa, "Weelkan aniga iguma cusbo." Isla mar ahaantaas bukiyeerka ayay tegaysaa naagta.
Deriskooda ayaan afka qabanaysaa, banaanka ayayna usoo bixinaysaa, waxayna geynaysaa meel aada joogin. Markay rabto inay la hadashane, naagta waxay dhahaysaa: "Sababta afka iiga qabata maxay tahay? Maxaase banaanka iigu soo bixisay?" Gumjuun waxay fahmaysaa naagta inay arkin. Isla marhaanta sigaar ayaa usoo uray, waxaana cabaysa Sonwog walaashiisa Sanha. Markaas kadib waxay dhahaysaa: "Adiga miyaa sigaarka cabaye?" Sanhana way u imaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay la dagaasho. Waxayna dhahaysaa: "Walaalkayga Sonwog ayaa xiriir la lahayd, sababtaa u khiyaanaysa maxay tahay? Anigaa ku arka adigoo Wuujin u dhowaanayso, mana laga yaabo inaan kusii daayo." Saanhana Gumju inay la dagaasho ayaa bilaabay. Wuujin iyo asxaabtiisa ayaana ka celinayaan. Isla marhaantaas Gumju way xanaaqay. Wuujin qof ha ahayn ma jecle ayaa dhahaysaa. Sirta ay qarinayeenna banaanka ayaa imaaday. Naagihii dariskana meesha ayay joogeen, wax walbana way maqlaayeen. Hadalkiina waxaa ogaaday dhammaan dadka xaafadda. Markaas kadib waxay weydiinayeen labadooda inay isguursa doonaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa naagta nursingka madaxda u ahayd. Gumjo ayaa u imaaday, waxayna u keentay hadiyad lamaane. Waxayna dhahaysaa: "Adiga Wuujin waa inaa xiratiin, waxaana idiin rajeynaa labadiin nolol qurux badan inaa ku noolaatiin. Gumjo, adiga sidaa kuu malaynaya ma aadan noqon, waxaa tahay gabar fiican. Adigii Wuujinna maadaama is doorateen aad ayaa ugu faraxsanahay. Waxaana kaa codsanaya mar walba Wuujin inaa ka taxadirto." Isla mar ahaantaas intay wada fadhiyaanna taleefon ayaa usoo dhacayo, wayna ka tegaysaa. Gumjo iyo Wuujin xiriirkooda markii ay shaaciyeen kadib aad ayay ugu farxeen, noloshooduna way qurux badnaatay. Waxayna aadayaan dalxiis, jaceylkoodana wuu sii kordhayaa. Markay dalxiiska kasoo laabtaanna waqti qurux badan ayay wada qaadanayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Hanju oo ku fikiraysa Sonwog si ay xiriirkiisa u jari lahayd. Isla marhaantaas wuu imaanayaa, wuxuuna dhahayaa: "Soo bax." Intay gaariga saaran yihiin wuxuu arkaa ilmo yar oo wadada dhex ordaayo. Sonwogna wuu wadayaa, hooyadiis ayuu geynayaa. Waxayna arkaysaa inuu carruurta jecel yahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumjo oo shaqadeeda imaaday. Dadkan wejigooda wuu bedelnaa. Ugu dambeynna waxay dhahaan: "Kombiyuutarka fiiri, wax ka qaldan." Markay fiirsan waxay ogaanaysaa in la dalacsiiyey. Ayagana surprise ayayba ugu dhigaayeen. Waxayna usoo sameeyeen keeg yaroo qurux badan, waxayna ugu hambalyeynayaan maadaama ay horumar gaartay. Intay xafladda u soctona Gumjo taleefon ayaa usoo dhacayo, waxaan loo sheegayaa in loo baahan yahay xafiiska. Markay tagtana fiidiyogan ayaa la tusayaa. Waxaan la dhahayaa: "Muddo ka hor maamulaha Kim ayaa dhibaato u geysatay, waxaan lagugu soo eedeeyay haddii aa qamriga cabta adiga inaad isxakamey karin. Haddana laba wado keliya ayaa kuu banaan: midna waa inaad shaqadan isaga tagtaa ama Mr Kim waa inaad soo raaligelisaa." Hadalkaas markay maqashana Gumju way la yaabaysaa, mana taqaano waqtil xaadirkan go-aanka ay qaadan lahayd. Markay bannaan kusoo baxday iyadoo taleefonku hadli rabto, saaxiibadeed ayaa ka celinayso. Waxayna dhahaysaa: "Ninkan waxaa loo baahan inaa cashar u dhigto, wuxuu yahay waa inaad tustaa maxay ta sababta mar walba kugu dul meereysanayo." Ugu dambeyna waxay u imaanaya isagoo meeshaan fadhiyo. Gumjuuna waxay dhahaysaa: "Waxyaabaha igu samaysa waa inaad raaligelin ka bixisaa." Mr Kimna wuxuu dhahaya: "Adiga xataa hore ayaa ii dhibaateysay, haddana hal wado keliya ayaa kuu banaan: haddii aa aniga cabitaan ila cabto, wax walba waa xali karnaa." Dhanka kale Wuujiina wuxuu fariin u dirayaa Gumju. Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Cawada guriga asxaabteeda ayaa seexanaya." Asagana wuu iska seexanaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Gumjo iyo maamulaheeda cabitaan cabista ku tartamayeen, asagana wuu la dhacdhacayaa. Markaas kadib wuxuu dhahaya: "Waa iga fiican tahay." Ugu dambeynna isagoo istaagsan Gumjo waxay isku dayaysaa inay fiirto. Markaas kadib way ka joojinaysaa. Waxaan dhahay: "Qof wanaagsan waa inaa naqataa." Markay soo baxda meeshan ayay imaanaysaa, iyadoo dhici rabtana Wuujin ayaa qabanayo. Mana taqaana meeshuu ka yimid, wuuna daboolayaa. Subaxii waxay arkaysaa isagoo biyaha ku dhex socdo. Way u qaylinaysaa, isla marhaantaas way wareeraysaa, sababtoo xal ayaa qamri iska badisay. Xeebta ayayna iska jiifanaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa naagta nursingka madaxda u ahayd oo gurigeeda joogtay. Waxayna furaysaa qol hoos ku yaalo. Waxayna dhahaysaa: "Wuujin wuu kuu imaan doonaa, ninkaana aabihiis waaye." Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumjo oo ku riyoonaysa Wuujin oo biyaha sii galayay. Isla marhaantaas way soo nibdaadaysaa. Waxayna arkaysaa inay xeebta jiifto, mana taqaana qaabkay meeshan ku imaaday. Meeshay gurigeeda aadi laheydne xeebta ayayba soo aaday. Taleefankeeda markay furtana waxay arkaysaa asxaabteeda inay fariimo aad u fara badan usoo direen. Isla marhaantaasna Wuujin ayaa soo wacayo. Jaakadeeda ayay isku dabooleysaa, waxayna iska dhigaysaa inay gurigeeda joogto. Waxay dhahaysaa: "Hadda ayaa soo kacay, waxaan rabaa inaa quraacdo." Maqaayadan ayay imaanaysaa. Markay raashinka cunto kadibna way soo baxaysaa. Markay banaanka imaadana jaakada ayay gacmaha gelinaysaa. Waxayna arkaysaa taleefankeeda inuusan ku jirin gudaha. Markii ay kusoo laabatay naagta weydiisane, waxay dhahaysaa: "Qofkaas ayaa kugu dhiibay, Wuujin ayuuna ahaa." Markaas kadib naagta way ka tegaysaa. Wuujinna taleefankeeda ayuu usoo dhiibayaa. Gumjuuna waxay u sharxaysaa sababta ay meeshan u imaaday. Waxayna dhahaysaa: "Maka gaarin inaa guriga ku laabto." Markay taleefankeeda furtana waxay arkaysaa Mr Kim oo shil gale. Xala ayuuna qamri iska badiyey, sidaas daraaddeed wuxuu rabay gurigiisa inuu aado. Gaarigiisa markuu xakameey waayana dhibaatadan ayaa ku dhacday. Iyadii Wuujiina banaanka ayay soo fadhiisanayaan. Waxayna u sheegaysaa xalay iyadii Mr Kim inay ku tartamayeen qamri inay cabaan. Waxayna ku dhahaysaa: "Midaas inaa sameeya sabab ayaa igu kaliftay, sababtoo Mr Kim hadda kahor wuu iliiday, wuxuuna dhahay qof la guursada ayaa tahay, mana u baahnid inaad shaqadan kasii shaqeyso. Anigana arrintaas ayaa ka xumaaday, sidaas ayaana tartanka ula galay." Wuujiina wuxuu dhahayaa: "Hadeertan waxyaabahaas waa samaysay, laakiin iga ballan qaad inaadan mar dambe u laabanayn." Waxayna ku dhahaysaa: "Qamri dambe ma cabaayo, waa balan." Xeebta ayayna.
Waqti qurux badan kusoo wada qaadanayaan. Dhanka kale waxaa arkayna Hanju oo guriga joogto. Sonwug ayaana fariin usoo dirayo, wuxuuna ka codsanaya mar labaad inay wada kulmaan. Hanjuna waxay dhehaysaa, kulankeena markaan kadib wuu batay, mana u baahni mar dambe inaan la kulmo Sonwug. Waxayna rabtay inay u sheegto xiriirkooda inay joojiso. Isla markay u imaadana, soo bax, waa daahna ayuu ku dhahayaa, xeebta ayuuna keenayaa. Isla mar ahaantaas wuxuu ka badbaadinayaa baaskiil ku dhici rabay. Markay fiiriyaan waxay dhehaysaa, waxaan u maleynayaa labadan qofood inaa aqaano. Gumju iyo Wuji markay soo laabtaanne waxay xeebta ku arkeen Hanju iyo Sonwug. Markaas kadib waxay dhahaan, meesha maxaa ka qabanaysiin? Sonwugna wuxuu dhahayaa, Hanju ciyaalkeeda ayaa u raadinayna meel fiican oo ku tababarno. Gumjuna waxay ku dhahaysaa, soo baxa, anagana raaca, waxaa rabnaa maqaaya inaa idi geeno. Sonwugna dhinac ayaa usoo bixinaya, wuxuuna dhahayaa, Wujin adiga kaligaa inuu ku weydiiye ayuu rabiyey, maxaa sidaan u samaynaysaa? Isla marhaantaas Wujin wuxuu dhahayaa, maqaayadda aniga ayaaba noo fiiriyey. Ayagana waddo kale uma banaaneen, wayna soo raaceen. Markaas kadib Wijun wuxuu Sonwug weydiinayaa gabaruu ka hela haddee jirto inuu u sheego. Hanjuun hadalkaas way ka naxaysaa. Isla marhaantaas Sonwug mawduuca uu bedelayaa, wuxuuna u sheegaa inuu arkay dad shalay xeebta wax ka dabanayeen. Wujinna isla marhaantaas warqadda bandhiga ayuu soo bixinayaa, wuxuuna dhahayaa, anaga xataa waxaa fiicnaan lahayd meeshaas inaan group ahaan u aadno. Cuntada markay soo dhammaystaan kadib waxay imaanayaan xeebta, weliba ayagoo qalabkooda wato, si ay xeebta uga raadiyaan waxyaabaha loo baahan yahay eena ugu buuxiyaan sakeelada ay wataan. Sonwugna wuxuu Wujin ku dhahayaa, fiiri siday Gumjo u faraxsan tahay, nolosheedana qamri cabista way ka saartay, shaqadeedana dib ayay u heshay. Ma laga yaabaa mar kale haddii ay murugooto inay qamri cabista dib ugu soo laabato ayada? Hadalkaas Wujin markuu maqlan dhiiqa ayuu ku firdhinayaa, labadoodan way isdagaalayaan. Gumjuna taleefankeeda ayay biyaha kasoo baxsanaysaa, laakiin dhiiqa halis ayay dhexda ka istaagtay iyadii walaasheed. Sonwugna walaasheed ayuu aadaasi u caawiyo. Gumjuna way xanaaqaysaa, waxayna dhehaysaa, sababta iyada u aada maxay tahay? Anigii adiga ayaa saaxiibe ahayn, waxaa lagaa raba aniga in ay imaado si ay caawiso, hadeertan waa inaa kasoo tagtaa. Isla marhaantaasna ayada ayuu tagayaa. Markuu isku dayo inuu caawiyane, Hanju ayaa qaylinayso, iyadana dhulka ayuu ku ridayaa si uu Hanju usoo caawiyo. Markuu u tagana Gumju waxay arkaysaa inuu iyada saa'id uga fikiraayo. Iyadoo xanaaqsanna waxay ku dhahaysaa, labadiina qofkeedii arkay sidaa iskaga taxdiraysiin, walaalo inaad tihiin ayuu u malaynayaa. Markaas kadib si fiican ayay ugu fiirsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, lacagta ee walaasha ku siisa miyaa iga qiimo badan? Lacagtaasna waxay kuu siisaa iyadii ciyaalkeeda inaad martial artiska bartid mooye, kuuma siisa inaad mar walba ayada caawisid. Dhanka kale waxaa arkaynaa Guwaansoon oo guriga nadiifinaysay, waxayna arkaysaa ninkeeda kursiga ku fadhiyo, buug ayuuna akhrinayay. Waxayna ku dhahaysaa, inaa caajisantaha waa ujeedaa, ma laga yaabaa noloshan caajiska inaan ka baxno? Teeda kale aniga waxaa go'aansaday labadeena inaan maqaayad isku raacno, adiga diyaar muu tahay inaan ku wado? Ugu dambeynna way issoo raacayaan, waxayna cunayaan chicken. Guwaansonna ninkeeda waxay ku dhahaysaa, chickenka caafimaadka ayuu u fiican yahay, laakiin qamriga ma wanaagsano, waa saxan tahay ayuu ku dhahayaa. Isla marhaantaas waxaa imaanaysa naagta nursingka madaxda u ahayd. Guwaansonna ninkeeda waxay u sheegaysaa Wujin inuu nasiib leeyahay maadaama uu helo qoftan oo sida hooyadiisoo kale ugu taxdirayso. Hadalkaas markay maqashan way ka xumaatay, wayna kasoo tagtay. Guwaansonna ma ogo naagtan sirta weyn ay qarinayso. Dhanka kale waxaa arkaynaa asxaabtan oo damaashaadkooda iska sii wataan. Ugu dambeynna xeebta ayay fariisanayaan, waxayna fiirsanayaan qoraxda markay sii dhaceyso. Sonwugna wuxuu daawanaya Hanju oo keliya. Gumjuna aad ayay ugu mashquulsaneed, waxayna dareemaysa walaasheed inuu si saa'id uga heliyey. Markaas kadib waxay rabeen dhammaantood inay xaafadda kusoo laabtaan. Sonwugna wuxuu dareemaya inay waxyaabo ka qaldan yihiin, wuxuuna u malayaa Gumjo iyo Hujin inay isdagaaleen, laakiinse Gumjo waxay ka fikiraysa waxyaabaha labadooda ka dhexeeyo, inuu xiriir yahay iyo in kale. Markaas kadib guriga ayay imaadeen. Gumjo walaasheeda waxay weydiinaysaa qofka oo Sonwug ka helay inay ayada tahay. Xeebtana maanta waxaa u imaadeen labadiina si aa waqti ugu wada qaadataan, soo maahan? Hanju markay isku dayda wax walba inay u sharaxdo, Gumjo walaasheeda si xun ayay ula hadlaysaa. Hanjuna way ka xanaaqay, wayna ka dhaqaaqaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Guwaanso oo ninkeeda u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa, madax ayaa i xanuunayo, anigana daal saa'id ayaa dareemayaa, waxaan rabaa xoogo inaa iska nasto. Gudaha intay gelin ka hor ninkan ayaa imaanayo, wuxuuna u keenaya ubaxan iyo qoraal isla socdo. Qoraalka markay akhriyaan waxay ogaanayaan gabadhooda Gumjo in la dalacsiiyey. Arrintaasna aad ayay ugu farxayaan. Guwaansonna gabadheeda ayay wacaysaa, wayna u hambalyeynaysaa. Gumjona waxay dhahaysaa, hadeertaan waqti ma haayo, laakiinse waa ballan waqti inaa idila qaadan doono hooyo, waana wada farxi doonaa dhammaanteen, haddana shaqo ayaa ku mashquulsanaha ee bay. Markaas kadib Guwaanson waxay go'aansanaysaa dhammaan dadka xaafadda inay isu keento. Cunto aad u fara badan ayay u diyaarinaysaa. Ayagana ma yaqaanaan sababtay meeshan u joogaan, waxayna weydiinayaan sababtay xafladdan u qabanayso. Iidan waxay dhahaysaa, Guumjo ayaa guul gaartay, waana la dalacsiiyey. Dhammaantood aad ayay ugu farxayaan, wayna u hambalyeynayaan. Isla marhaantaas Wujin ayaa imaanayo, Guwaanson ayuuna banaanka usoo wadayaa. Waxayna u sheegaysaa gabadheedii inay guulaysatay. Waa ogaha ayuu ku dhahayaa. Waxay u sheegaysaa isbitaal Shiinees inay aado inay rabto. Isla markay ka tagtana dhulka ayay ku dhacaysaa. Gumjoon xaaladda hooyadeed markay maqasho isbitaalka ayay imaanaysaa. Wujin wuxuu u sheegaya Guwaanson inay beer ka xanuunsan tahay, hadeertaana baaritaan ayaa lagu sameynaya ayuu dhahayaa. Hadalkaas markay maqlaan way la yaabayaan. Dhakhtarka ayaan u wacaya dhammaantood, wuxuuna dhahayaa, xaaladeeda caafimaad markay saa'id noqonaysa idinka xanuunkeeda ma dareemin miya? Ninkeeda Jaansuun inuu ka taxdir waayo ayuu ka xumaaday. Gumjuun walaasheed waxay ku dhahaysaa, gurigii inaa aado ayaa wanaagsan, laakiin walaasheed ma rabin inay baxdo. Taleefon ayaa isla marhaantaas loo soo dirayaa, waxaana loo sheegaya ciyaalkeeda in iskuulka laga waday, mana taqaano qof iskuulka ka waday. Arrintaasna aad ayay ula yaabaysaa. Markay guriga imaadana waxay Arkaysaa Sonwug oo ciyaalkeeda ka taxadarayo. Markaas kadib banaanka ayay usoo baxayaan. Sonwugna wuxuu ku dhahayaa, "Wujin ayaa isoo wacay, wax walba markuu ii sheegan anigu waa fahmay, sidaas darteed ayaa ciyaalka usoo waday, waxaana jeclaysta xaaladooda inaan ka taxadiro." Hanjun waxay dhahaysaa, "Xiriirkeena meeshaan ayuu ku dhamaaday. Sonwug maxaa dhacay?" ayuu ku dhahayaa. Hanjun waxay dhahaysaa, "Dhaqan xumo aniga inaan ku dhaqmo diyaar muu yihi, xiriirkaagan sidaas darteed ayaa u jaray, mana u baahni xiriir maalaayacni ku dhisan." Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujin oo la jooga xilliga aabihiis oo naagta dhaawici jiray ninka la shaqeey jiray. Markaas kadib way wada hadlayaan. Ninkaasna wuxuu ku dhahayaa, "Xilligaas aabaha wuxuu sameeyey wax qaldan ayay ahaayeen." Wujinna wuu la yaabanaa waxyaabaha meeshaas ka dhacayo. Aabihiis xataa wuxuu isku dayay inuu wiilkiisa dilo, asagana wuu iska difaacay. Ugu dambeynna sidaas ayaa lagu xiray. Wujin markuu imaaday gabadha dhimatay meeduugeeda, dhammaan dadka asaga ayay ku sheekeysanayeen. Gumjuna dhakhtarka ayay kusoo laabanaysaa, waxayna rabtay inay ogaato xaaladda hooyadeed. Dhakhtarkana wuxuu ku dhahaya, "Hooyada hadda lagama gaaro, beerkeedana dhaawac fara badan ayaa soo gaaray. Hal xal oo keliya ayaa noo banaan. Haddee macquul tahay, adiga beerkaaga qayb kamida waa sii kartaa. Inta ka horeysana waxaa loo baahan baaritaan inaan kugu sameyno si ay u ogaan xaaladaada caafimaad." Sonwugna wuxuu maqlaya warbixinta Guwansoon, wuxuuna dhahaya, "Haddii ay isku dhiig ahaa lahayn, anigoo ka labalabeyn ayaa beerkayga u bixi lahaa." Yaanwuuna hadalkiisa wuu ka walwalay, wuxuuna dhahaya, "Wax walba intaada ku dhaqaaqin kahor waxaa fiican mar walba inaad ka fikirto." Gumjuna baaritaan ayaa lagu sameeyey. Markaas kadib dhakhtarka wuxuu u sheegayaa inay ayada beerka sii karin. Wuxuuna dhahaya, "Qamriga faraha badan la aacabaysay beerkaaga xeer ayuu saaray." Arrintaasna aad ayay ugu walwalaysaa, waxayna xasuusanaysaa markay qamriga isku daldali jirtay. Iyadoo murugsan ayayna hooyadeed soo fiirinaysaa. Markay bannaan kusoo baxdane, iyadoo ooynaysa, Wujin ayaa umaanayo, waxayna u sheegaysaa inaysan beerka u bixi karin. Wujinna wuxuu ku dhahayaa, "Beerkaaga xeerta saaran waa laga deji karaa, subax walbana aalamiito ayaa sameynaysaa, kaliya waa inaa muujisaa dadaal aad u fara badan." Gumjuuna waxay bilaabaysaa subax walba aalamiito inay sameyso si ay hooyadeed beerkeeda ugu bixiso. Hooyadeed markay ogaatana way ka diideysaa, waxayna dhahaysaa, "Anigu ma baahni inaad beerkaaga isiiso." Jansuun wuxuu dhahay, "Waxaa ku hadlaysa maxay tahay? Gabadhaada dadaal fara badan waxay u bixinaysay si adiga kuu badbaadiso." Markuu banaanka imaayana, Hanjuu ayaa soo ag fadhiisanayso, waxayna dhahaysaa, "Idinka haddii aa xanuunsatiin, dhammaan xubnahayga ayaa idii hibeenaya." Markaas kadib waxaa arkaynaa Gumjo oo dadaal fara badan bixinayso. Hooyadeeda Guwaansoonna waxay go'aansanaysaa inay isbitaalka isaga tagto, laakiin Wujin ayaa celinayo, wuxuuna ku dhahay, "Adiga hooyo wanaagsan ayaa tahay, laakiinse moogtahay gabadhada Gunju daraadda inay rafaad fara badan u martay? Mar walbana way adkaysanaysa si adiga beerkeeda kuu siiso. Rajadeeda ugu weyn ayaana midaas ah ee qalbiga ha ka jabinin." Isla marhaantaas Gunju ayaa imaanayso, hooyadeed ayaana habsiinaysaa, waxayna dhahaysaa, "La'aanta aniga ma dhaqaaqi lahayn." Ugu dambeynna waxaa la gaaray xilliga qaliinka. Guwaansoonna way ogolaatay gabadheeda inay beerkeeda siiso, qaliinkan waa lagu guuleysanayaa. Muddo bil markay kasoo wareegato, Gunju shaqadeeda ayay kusoo laabanaysaa, laakiin saaxiibadeeda ayaa caawinaysa mar walbo, mana u ogoleen waxyaabo culus inay qaado, waxayna diidaneed dhaawaceeda inuu damqado. Markaas kadib Gunju guriga ayay imaanaysaa, ciyaalkii habaryartuu tahay iyadoo keeg u wado. Iyadii walaasheedna way wada fariisanayaan si ay u wada sheekaystaan. Markaas kadib waxay dhahaysaa Sonwuk, "Haddii aa kala harteen way fiican tahay, go'aan wanaagsan ayaana qaadata abaayo, laakiin haddii aa ku faraxsan tahay aniga kaama celinayo in asaga xaggiisa aado." Laakiin waqtil xaadirkan Hanju kaliya waxay u baahan tahay gurigeeda iyo familkeeda inay ka taxadirto. Waxayna walaasheeda Gumjo ku dhahaysaa, "Sonwuk arrintiisa waa iska ilooway." Guwaansoon markii ay soo roonaato, dhammaan dadka xaafadda way u imaanayaan, aad ayayna ugu xiiseen, caafimaadkeedana way ku farxayaan. Dhanka kale haddii usoo gudubno, waxaa arkaynaa nin rabo inuu meeshaan lacag ka xado. Lacagta markii uu qaatay kadibne, Wujin ayaa ka hor imaanaya, wuuna feerayaa. Markuu dhul ku dhacan wejigiisa ayuu fiirinayaa, wuxuuna ogaanaa inuu yahay Sonwuk wiilkii uu tababarayay. Markaas kadib saldhigga booliska ayuu geynayaa. Lacagta uu xadayana naagtan ayaa iska lahayd. Asagana wuxuu ku dhahayaa, "Hooyo, sidaan dhah ii dacaayadeynin." Askariga arrintaas markuu maqlo wuu la yaabayaa. Markaas kadib hooyadiis waxay dhahaysaa, "Kan aniga ma dhalan, hooyadiisna ma yihi aniga asi." Markaas dagaalan kadibna gurigeyga wuu isaga tegay. Haddana waxaa rabaa magaceyga inaan ka tirtiro, sababtoo aniga ayuu biyo ceebeynayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumjo oo raashin karinayso. Aabaheedna wuxuu dhahayaa, "Subaxnimada maxaa usoo kacday raashinkaa dhow diyaarinaysaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, Wujin dhalashadiisa waaye. Markaas kadib cuntada ayay ka dhadhaminayaan. Ciyaalkan waxay dhahayaan, "Cuntadan qash waaye, ma la cuni karo." Ugu dambeynna way ka tegayaan. Aabaheedna wuxuu ku dhahayaa, "Cuntadaa karisa cunto qasha waaye, waxaa kugula talinaya saaxiibkaa inaad u geenin, sababtoo ma maco." Dhanka kale waxaa arkaynaa iyadoo u imaada Wujin, waxayna cabaysa maraq aad u macaan, waxaana karisa naagta digtooreysada ahayd. Waxayna gurigiisa u imaada maadaama ay tahay dhalashadiisa. Waxayna dhahaysaa, "Idinka iska jooga, waqti fiican inaad wada qaadatiin waaye, anigana waa sii baxayaa." Wujin ayaa kasoo dababaxayo, wuxuuna dhahayaa, "Inaa iska joogto ayaa fiicnaa lahayd." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Midaas looma baahno, sababtoo labadiin lamaano ayaa tihiin, waana inaad soo qaadatiin waqti qurux badan oo idinku filan." Wujin iyo Gomjuna dalxiis ayay isku raacayaan. Markaas kadib asxaabtooda ayaa soo wacayaan, wayna u hambalyeynayaan Wujin maadaama ay tahay dhalashadiisa. Sanwugna wuu ka maseerayaa, wuxuuna jeclaalaha asagii Hanju inay dheed isku raacaan. Wiishkan ayay raaceen, waxayna soo daawanayaan buuraha quruxdooda. Ugu dambeyn maqaayadan ayay imaadeen. Gomjuna waxay Wujin u sheegaysaa dareemaheeda gudaheeda ku qarsoonaa. Asagana arrintaas aad ayuu ugu farxayaa, wuxuuna rajeynayaa cimrigooda inta ka dhimay inay farxad ku noolaadaan. Markaas kadib musqusha ayay aaday. Markay soo laabatana Wujin meesha way ka weynaysaa, taleefanka ayay ka wacaysaa. Asagana daaqada banaanka soo fiiri ayuu dhahayaa.
"I love you" ayuuna meesha ugu qoray. Markay aragtana aad ayay ugu farxaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Sanha oo guriga Hanju imaaday. Waxayna rabtay inay la nadiifiso, waxayna ku dhehaysaa hooyada goordhow ayay imaanaysaa, waxaana loo baahan yahay guriga dhan inuu nadiif ahaado. Hanjuna si saa'id ayay ugu mahadcelinaysaa maadaamay Sanha caawinayso. Sanhana waxay dhehaysaa waxyaabahaas iska caadi waaye, mar walbana waa loo baahan yahay in garab la siiyo. Guwansonna Sanha waxay ula dhaqantaa sida gabar ee ayada dhasho oo kale, mar walbana way ka taxadirtaa. Markaas kadib Sanha Hanju waxay ku dhehaysaa hooyada inay farxda haddii aa u baahan tahay waa inaa raadsataa qof lamaanahaaga ah. Hanjuna waxay dhehaysaa waxaa rabaa inaa raadsado qof aniga levelkeyga ah. Guwansonna waxay dhehaysaa qofkan ayaa kuu qalmo. Markaas kadib way wacaysaa, waxayna u balminaysaa labadooda inay wada kulmaan. Hanjuna midaas ma ogoleen. Ugu dambeynna way la kulmaysaa. Sanwugna wax walba wuu ogaanayaa, waxaan la dhahaa ninka gas stationka iska leh waaye. Wax walba markuu arka kadib isagoo xanaaqsan ayuu meesha kasoo tagayaa. Wujin iyo Goomjoona guriga ayay imaanayaan. Markay gudaha usoo galaanna wuxuu arkayaa guriga inay si qurux badan u sharaxdo Goomjo. Markaas kadib video ayaa u shidaysaa, dhalashadiisa ayayna ugu hambaliyeynaysay, waxayna u keenaysaa keeg ay gacanteeda kusoo diyaarisay. Arrintaas markuu arkana aad ayuu ugu farxayaa. Habeenkiina labadooda meeshaas ayay wada seexanayaan. Ugu dambeynna waxaa arkaynaa Wujin oo soo kacay, wuxuuna raba daaqadii inuu xiro. Wuxuu arkaa naagta naarsinka dhima jirta oo aabihiis ag taagan. Wax walbana riyo ayay ahaayeen. Dhinaciisa markuu fiiriyin wuxuu arkaa Gumjo oo jiifto. Subaxii markii la gaaro waxaa arkaynaa Hanju oo banaanka u socotay, waxayna aragtay Sanwug oo banaanka fadhiyo. Markaas kadib inuu la hadla ayuu isku dayayaa. Iyadana waxay dhahaysaa inaan ku arka diyaar muu ihi, meeshaan inaad saga tagta ayaa kuu wanaagsan. Asagana xaaladiisa caadi may ahayn, qamri ayuu isku soo daldalay, dhulka ayuuna ku dhacayaa. Marka isku dayda inay taabatani walaashiisa Sanha ayaa ka celinayso, waxayna wacaysaa ninkeeda Yaanwog si uu u wado. Markaas kadib waxay imaanayaan harada. Sanhana Hanju waxay ku dhahaysaa aniga wax walba mar hore ayaa ogaaday, laakiin marigu walaalkay inuu adiga xiriir kula sameeyo, sidaas daraaddeed ayaa kuu dhahay adiga nin kale xiriir la sameeyey. Laakiin midaas hadeerta inay macquul ahayn ayaa ujeedaa. Haddii adiga walaalkay ka fogaaweysane dhibaato ma laha, aniga ayaa ka fogaanayo. Waxayna isku dayaysaa inay harada isku tuurto, laakiin Hanju ayaa ka celinayso. Walaalkaa waa ka fogaana ayaa ku dhahaysaa. Isla marhaantaas Sanha meesha way ka tegaysaa. Hanjuuna xanuun aad u daran ayay dareemaysay, sababtoo ma jiro qof ayada fahmaya xaaladay ku sugan tahay. Gurigeeda ayaan imaaday. Dhanka kale waxaa arkaynaa Goomjo oo warqad miiska ka helayso. Markay akhrisana waxay ogaanaysaa Wijun inuu ku dhahayo aniga ayaa soo laaba doono. Markay wacdana taleefonka ma qabanayo. Waxayna xasuusanaysaa markay isla joogeen inuu murugsanaa, laakiin ma oga sababta waxay tahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujin oo naagtan la joogo, waana naarsinta dhimanaysa hooyadeed. Waxay dhahaysaa lacagtan anigu uma baahni, gabadheeda ayaa u baahnaa, dib ma iigu soo celi kartaa? Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujin aabihiis oo xaaladiisa sii xumaatay. Mar walbana naagtan waxay ka taxadiraysa inay xasuustiisa usoo laaban. Goomjuun istaalka ayay daawo kasoo doonatay, waxayna maqlaysaa labadan naag oo ka wada hadlaayaan gabadhii naarsinta ee dhima jirtay Wujin daraadiis inay u dhimatay. Habeenka Wujin keligiis ayuu roobka ku socday. Si lama filaan ayaa dalad loogu soo aadinayaa. Goomjo ayayna ahayd. Waxaan dhehaysaa mar walba garabkaaga ayaa taaganahay, wax walba hore u dhacana shil ayay ahaayeen ee adiga kama dambeynin, nafsadaada ina eedeysan looma baahno. Maalinta xigto Guwanson guriga ayaa lagu soo celinayaa. Dhammaan dadka xaafadana meesha ayay joogeen, qoftaan oo keliya ayaa meesha ka maqneed. Dadka kalena soo laabashadeeda aad ayay ugu faraxsanaayeen. Habeenkii waxaa arkaynaa Goomjo oo ugu sheekeynaysa Wujin arrimaha shaqadeeda. Waxaan dhehaysaa gaari ayaa iga ciladaysan, waxaan rabaa naagta naarsinka madaxda waa gurigeeda inaa geeyo. Hadalkaas markuu maqlana wuxuu dhahayaa waxay ila tahay aabahay inuu meeshaas joogo, laakiin ayaga markii aa weydiiyey waxay igu dhaheen wax nin ah meeshaa ma joogo. Markaas kadib kafee ayuu usoo sameynayay, iyadana jaajarka meeshuu yaala ayay weydiinaysaa. Waxayna helaysaa qoraal iyo katiinad aad u qurux badan. Wuxuuna ku dhahaya waxyaabahan xilligaa maahan. Iyadana waxay dhahaysaa midaas dhibaato ma lahan, hadeertaan ayaa u baahana inay ii xirto. Ugu dambeynna wuu u xiraya katiinadii oo hadda ka hor usoo gaday. Aad ayaa ugu qurux badan tahay ayuuna ku dhahayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Hanju oo ka fikiraysa waxyaabaha ay sameynaysay. Markaas kadib walaasheeda Gumjo ayaa u imaanayso, waxayna dareemaysaa xoogoo inay walwalsan tahay. Hanjuna waxay dhahaysaa katiino qurux badan ayaa kuu xiran abaayo. Isla mar ahaantaas Sonwog ayaa soo wacayo, laakiin taleefonka way ku daminaysaa. Asagana midaas aad ayuu ugu xanaaqayaa, wuxuuna raacayaa dumaashigiis. Ugu dambeyn isagoo cabsan ayuu soo celinayaa, gaarigiisa ayuuna kusoo qaaday. Dagee xaafadda aad markuu islaan dhulka ayuu ku dhacayaa. Yaanwog ayaana gurigiisa geenayo. Dhanka kale waxaa arkaynaa naagta Guwansoon soo laabashadeeda ka maqnayd iyo Guwansoon oo heshiiyeen. Xaflad ayayna maqaayadeeda ugu qabatay, dhammaan dadkan way kasoo qayb galeen. Sonwog iyo saaxiibkiisna way imaadeen, laakiinse dadka waxay la yaabanaayeen Sonwog wejigiisa wuxuu la bedelan yahay, mana ogeyn sababta meesha taalo. Hanju iyo saaxiibkiisa oo keliya ayaa wax walba la socday. Markaas kadib Hanju banaanka ayay soo aadaysaa, taleefon ayayna ku hadlaysay. Sonwog ayaana meeshaas ugu imaanayo, wuxuuna ka raaligelinaya maadaama isagoo cabsan uu gurigeeda ugu tegay. Wuxuuna ku dhahaya qaladka dhan aniga ayaa iska leh, anigoo keliya ayaana adiga ku jeclaaday, waana ogahay adiga hadeertaa midaas ma aqbali kartid. Sidaas daraaddeed waxaa kaa codsanayaa saaxiibtinimadeena hore inaada burburin, mana laga yaabo mar dambe inaa adiga ku dhibo. Ugu dambeynna wuu Ka tagayaa. Hadaladiisa niyajab ayaa ka muuqday. Subaxii xigta, Gumju waxay imaanaysaa isbitaalka, waxayna rabtay naagta nursing-ka madaxda waa inay la hadasho. Naagahan oo caynayaan Wujin markay aragtane, qashinka ayay ku daadinaysa, waxayna dhahaysaa: "Maalin walba Wujin dhibaatadiis maxaa uga hadashiin?" Markay ka tagaana waxaa arkaayo Wujin saaxiibkiisii hore. Markaas kadib banaanka ayuu la fariisanayaa, wuxuuna u sheegaya sanadkaas qaabka ay wax u dhaceen. Gumjuna waxay u sheegaysaa inay arrintaas aad uga xun tahay. Dhanka kale haddii aan usoo gudubno, waxaa arkaynaa Wujin oo shaki weyn ku jiro. Markaas kadib nin boolis ka tirsan ayuu wacayaa, waxaana loo sheegaya naagta nursing-ka kaab shaqaalaha u ah inayba iyada isbitaalka iska leedahay. Asagana wuu la yaabayaa, sababtoo shaqaale ayaa iska dhigaysay, mana yaqaan sababtay waxaas u sameynaysay. Gurigeeda ayuu ugu tagay. Islamarkaas aabihiis ayuuna meesha ku arkayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Doqon yaho, adiga miyaa meeshaan ii imaaday? Inaa ku dhaafa lagama yaabo." Wujina aabihiis wuu iska difaacayaa, laakiin aabihiis wuxuu rabay inuu kowka siiyo, wuuna kusoo cararayaa. Dhaladii loo wadana naagta nursing-ka ayaa isku dhigtay, ayada ayuuna caloosha ka geliyey. Naagtanna cid kale ma ahan ee waa Wujin hooyadiisa runta. Aabihiisna meesha ayuu ka cararay. Mar walba way u imaa jirtay, waxaana jeclaad inay kor ka ilaashato. Ayagana isbitaalka ayay keeneen. Booliskana waxay ku dhahayaan: "Aabbaha markastuu kusoo weerari karayaa, waana inaa iska ilaalisaa." Isla mar ahaantaas Gumju ayaa imaahayso, waxayna dhehee hooyada qolkeeda ayaa loo soo wareejiyey. Ugu dambeynna Gumju guriga ayay imaadeen, waxayna arkaysaa sawirada Wujin iyo hooyadiisa isla galeen. Buuggan ayayna meesha ku arkee, waxayna ogaanaysaa Wijuun aabihiis inuu u diiday hooyadiis inay dhashay Wijuun, sidaas daraaddeed ee la dhuumato uurkaas. Ugu dambeynna meel banaanka ee kusoo dhashay, waxayna u dhiibaysaa naag. Wijuun hooyadiis markuu u imaado kadib, waxay ku dhahaysaa: "Xalka keliya ii banaan ayaa ahaa inaa mar walba adiga korkaa ilaashado." Markaas kadib Wujin hooyadiis waxaa umaanaa ninka askariga. Intuu bixin ka horna waxay ka codsanaysaa wiilkeeda inuu u difaaco, wax dhibaato si ay isugu soo gaarin. Ugu dambeynna Gumju ayaa u imaanayso, wayna la fariisanaysaa, xaaladeeda ayayna ka wareysanaysaa. Wujin hooyadiisna waxay dhahaysaa: "Weligaa wiilkayga garabkiisina taagnaata ayaa u baahanahay." Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumjo oo shaqadeeda kasoo baxday, waxayna dareemaysaa inuu qof daba joogo. Isla mar ahaantaasna way kusoo boodaysaa. Wujina wuu imaanayaa. Wejiga markuu ka furana, Sonwug inuu yahay ayuu arkayaa. Maqaayo ayaa keenay, cunto fara badan ayuuna isku daldalayay. Markaas kadib wuxuu dhahaya: "Lacagta cuntadoo dhan aniga ayaa bixinayo." Muddo 2 maalina Sonwug wuxuu cun haba yaraatee ma lahan. Wujina isla mar ahaantaas taleefon ayaa loo soo dirayaa. Banaanka markuu ula soo baxa kadib, Gumjo waxay Sonwug u sheegaysaa Wujin aabihiis inuu soo laabtay, hooyadiisana ay naqatay naagta nursing-ka madaxda u ahayd, ayaduna dhalageliyay ayay ku dhahaysaa. Markaas kadib Sonwug waxay weydiinaysaa sababtoo dadka iskaga qarinaya oo iyada usoo dabakacay. Asagana wuxuu dhahaa inaas fogaareeyo ayaa rabay. Gumjuna waxay ku dhahaysaa: "Isku day inaa xaaladaada dejiso." Hanju cunto ayaa Saan Ha u keenaysaa, waxayna ugu dhiibaysaa ninkeeda, waxayna rabtay Sonwug inuu cuntadaas cuno. Isla mar ahaantaas Saan Ha ayaa imaanayso, gudaha ayayna soo wada galayaan. Waxayna rabtay inay u sheegto walaalkeed ka yar xaaladda uu ku sugan yahay. Waxayna dhahaysaa: "Saan Ha 2 maalin ka hor ayuu guriga ka tegay." Hanju hadalkaas markay maqasho way ka naxaysaa. Saan Hana waxay ka codsanaysaa waxyaabihii hore inay iska ilowda Hanju, haddana ay u baahan tahay walaalkeeda inay dib ugu soo celiso. Waxayna dhahaysaa: "Haddaa rabtiin xiriirkiina dib u soo ceshta, laakiin walaalkeele ah hal mar arko." Maalinta xigto Hanju waxay soo raadinaysaa Sonwug. Markuu arkana wuxuu u malaynaya inuu asaga sawiranayo. Ugu dambeyn wuu u wacayaa. Markaas kadib way wada fadhiisanayaan, wuxuuna u sheegayaa iyada darteed inuu ugu go'o Saan Ha inuu la hadlo, sidaas darteed ayaana guriga ugu soo fogaada ayuu ku dhahayaa. Isla mar ahaantaas Hanju waxay ku dhahaysaa: "Xiriirkeena dib aa u soo celino." Asagana midaas surprise ayay ku noqonaysaa. Inay runta tahay ayuu weydiinayaa. Mar labaad ayay ugu celinaysaa. Markaas kadib walaashiis ayuu u caayaa, wuxuuna dhahayaa guriga ayaa kusoo laabanaya. Hanju ayuuna habsiinayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumju iyo Wijun oo isla socdaan. Buurta korkeeda ayaan rabeen inuu koraan. Dhalooyin fara badan ayay meesha ku arkayaan. Wuxuu u malaynaya aabihiis inuu meesha joogo. Isla mar ahaantaas booliska ayaa soo wacayo. Waxaan la dhahaya aabaha wuxuu ku dhintay isbitaalka hooyada, qamri fara badan ayuuna isku daldalay, sidaas darteed wadnaha ayaa istaagay. Meeduugisiis ayuuna kasoo qaybgalaya. Gomju familkeedana way imaanayaan, waxayna rabeen Wujin inay u tacsiyeeyaan. Saaxiibadiis iyo dhammaan dadka xaafadda oo dhan way imaanayaan. Gumju waxay u imaanaysaa Wujin oo banaanka fadhiyo. Aad ayuuna u niyi jabsanaa, wuxuuna dhahaya: "Aniga dhakhtar inaan naqdo ma wanaagsaneen." Laakiin Gumju waxay ku dhahaysaa: "Way wanaagsaneyd inaad dhakhtar naqato, sababtoo dad fara badan ayaa caawisaa. Haddana si qaldan inaa u fikirto waa laga fiican yahay." Wuxuuna ka niyi jabsanaa maadaama aabihiis iyo hooyadiis ay dayaceen. Laakiin Gumju waxay ku dhahaysaa: "Si kastay ahaato, ayaga waalidiintaada waaye, hooyadaana kuma necbo. Sanad kasta inay kuu imaado ayaa korkaa daawo jirtay." Ugu dambeynna way u keenaysaa. Wujin hooyadiis markii hore kadib wuxuu ku dhahayaa: "Dembi dushaas ka saarin, aabahay wuxuu u dhintay qamriga faraha badnaa ee isku daldala darteed." Wujinna hooyadiis meedduugista ayuu keenayaa. Markaas kadib wuxuu uga mahad celinayaa maadaama ay sanad walba garabkiisa taagneed. Dhammaan dadkana waxay dhahayan: "Annaga ayaa ku caawi doono." Filimkeena meeshaas ayuu ku dhammaaday. Haddaa ka hesheen, like, share, comment ii sameeya. Haddii aa hore iila joogtay, waa ku mahadsantihiin. Haddaa igu cusubtaana, hadda iigu soo biir.